Mu'minkee dhabta ahi meel kastaba ha joogo, wuxuu rumaysay in Rabbigii taalacanayo. Dabeetana wuxuu ka xishoonayaa in Alle ku arko wuxuu ka reebay. Wuxuu ka xishoonayaa wax Ilaahay faray inuu ka gaabiyo. Ilaahay baa Qur-aanka isagoo munaafiqiin ama dad aan fiicnayn ka warramaya wuxuu leeyahy: "Yastakfuuna min annaas", dadkay ka qarsanayaan baa Ilaahay yidhi. "Walaa yastakfuuna min Allah", Ilaahayse ka qarsan maayaan. Markay xadhig mareegayaan ama xumo samaynayaan ama caynkan, bini aadamka waa iska qarinayaan baa Ilaahay leeyahy. "Walaa yastakfuuna min Allah wa huwa macahum", Ilaahay see kama xishoonayaan isagoo Alle macooda oo og. "Id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl", waa marka ay habeenkii ku hadlayaan baa Ilaahay leeyahy, ku habeensanayaan wax aanu Ilaahay raalli ka ahayn war ah. "Wa kaana Allahu bima yacmaluuna muxiita", Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxay samaynayaan oo dhan muxiit buu ku yahy, waa ku koobay. Idan masaladan waxay culammadu yidhaahdaan muraaqaba, ama waxay yidhaahdaan waa dawaamu cilmi alcabd, waa addoonkoo aqoontiisa in Rabbi arkaya ay joogto noqoto oo yaqiinsada in meel kasta uu joogo, daahirkiisa iyo baatinkiisaba in Rabbi ogyahay subxaana wa tacaala.